Dowladda waddanka Kuwait ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan hal qof lagu dilay, 63 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay duqeyme u geysteen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiintuna haddaba waxa ay sheegayaan in weerarkaasi uu dhacay xilligii waaberiga uu waxyeello soo gaadhsiiyey adeegyada dadka rayidka ah, kuwaasi oo ay ku jiraan xarumaha diblomaasiyadeed ee dalkaasi ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee haddaba waddankaasi Kuwait ayaa waxa ay falkan ku tilmaantay in uu yahay mid gardarro ah. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa iyagu dhinacooda waxa ay sheegayaan in iyagu fuliyeen weerarkaasi, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid ay ku beegsadeen ama kusoo beegmay xilli iska horimaadyo cusub uu dhex marayo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan, taasi oo ay muddo socotay xabad joojin aan caga adag ku taagnayn. Iiraanna haddaba waxay ku eedeysay dhinaca kale ee Maraykanka inuu weeraray markab nooca shidaalka qaada oo isagu ku gooshayay biyaha marinka la yidhaahdo Hormus. Waxaa kaloo ay sheegayaan in weerar lagu qaaday xarun isgaadhsiineed oo iyaduna ku taalla jasiiradda la yidhaahdo Qishim oo waddankaasi ka tirsan. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in laba ka tirsan shaqaalaha gurmadka deg dega la dilay, mid kaloo saddexaadna oo isagu dhaawac daran lasoo gaadhsiiyey. Weeraradaasina waxa ay ka dhasheen baa laleeyahay ama dhaawacyadaasi weeraro kaga yimi dhinaca Israa'il oo iyadu weerar ku qaaday koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qoraal haddaba isagu ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada Israa'iil in si toosa ay u beegsadeen gaadhi nooca ambalaasta ah. Xilli sii horreysayna waxaa lasoo warinayaa in lix qof oo kale oo weeraro dhinaca Israa'iil kaga imanaya ay ku dhinteen. Lixdaasi qof ayaa sida ilaha caafimaadka ay sheegayaan waxaa ka mid ahaa afar qof oo iyagu u dhashay waddanka Suuriya iyo laba kale oo Falastiiniyiin ah. Milatariga Israa'iilna waxay sheegeen in dhawaqa digniinta laga maqlay waqooyiga waddankaasi Israa'iil, kaasi oo ka dhashay waxay ku tilmaameen diyaarado uu cadowgu leeyahay oo halkaasi soo weeraray. Dhinaca kalena maalintii labaad ayaa wadahadallo waxaa lagu wadaa in ay magaalada Washington ku dhex maraan diblomaasiyiin ka socda wadamada Israa'iil iyo Lubnaan. Dowladda waddanka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in ay garaacday markab kuwa dagaalka oo Ruushku leeyahay, kaasi oo ku xidhnaa deked u dhow magaalada la yidhaahdo St Petersburg. Waxaana haddaba wararka ay sheegayaan in weerarkaasi uu qeyb ka ahaa mawjado weeraraa oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Ukraine oo halkaasi ay ku ekeeyeen. Kiev ayaa iyadu dhinaceeda waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu sababay dab xoogan, waxaana madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski uu sheegayaa in la beegsaday xarun kaydka saliidda loo isticmaalo oo Ruushku leeyahay. Sawirada lagu baahiyey dhinaca internetkuna waxa ay muujinayaan qiiq xoogan oo cirka isku sii shareerayay oo bartamaha magaaladaasi laga arkay. Waxaana sidoo kale iyaguna jira oo la sheegaya in arrintani ay kusoo beegmayso xilli la filayo inay halkaasi ka furanto madal dhinaca dhaqaalaha ah oo ay kasoo qeyb galayaan kumaan kun qof. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagoo waxaa lagu wadaa in khudbadu ka jeediyey madashaasi maalinta Jimcaha ah. Sidoo kalena markii ugu horreysay muddo 10 sana ah waxaa ka qayb gelaya mas-uuliyiin iyaguna ka socda dhinaca waddanka Maraykanka. Weeraradan ay Ukraine ku qaaday halkaasi ayaa waxay kusoo beegmayaan maalinuun kadib markii Ruushku ugu yaraan 23 qof ku dilay weeraro uu ka geystay qaybo badan oo waddanka Ukraine ka mid ah. Dokumentiyo qarsoodiya oo BBC du ay heshayna waxa ay muujinayaan in shirkadda ugu weyn dhinaca shidaalka ee Britain ee la yidhaahdo Shell ay sii waday ku shaqaynta dhuun weyn oo dhinaca shidaalka qaada oo ku taala dalka Nigeria, xilli ay ogeyd baa laleeyahay ama ay garwaaqsanayd in ay arrintaasi sababayso carqalado ballaadhan oo dhinaca deegaanka ay u geysanayso. Wadahadallo dhex maray madaxda sare ee shirkadaasi oo la kashifay ayaa intii ay socdeen dacwad madani ah ayaa waxaa bannaanka ay soo saareen sida ay shirkadaasi u garwaaqsanayd khatarta ay dhuuntaasi dhinaca shidaalku u keensanayso dadka halkaasi ku nool iyo deegaankaba. Waxaana taasi ay haddaba ka turjumaysaa ayaa ay leeyihiin in ay iyagu door bideen in aan shirkadaasi la xidhin. Shirkadda Shell ayaa mar walba waxay ku doodi jirtay in dukhowga ka jira Niger Delta uu sababay falal dhinaca sharci darrada oo la xidhiidha shidaalka xatooyada ah. Ugu dambeyntiina booliska dalka Indonesiya ayaa waxay xabsiga u taxaabeen madaxii hore ee barnaamijka cuntada bilaashka ee la siiyo carruurta dhigata dugsiyada waddankaasi. Ninkaasi ayaa haddaba in muddo ah waxaa dul hoganayay eedeymo la xidhiidha cuntooyinka, taasi oo la sheegayo in cunooyinka qaar ay sumaysnaayeen. Waxaa kale oo lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan oo dhinaca hantida ah. Wararkii caalamku waa naga intaas, Cabdiraxmaan.
Ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ilaa saddex garoon oo ku yaal magaalada Muqdisho ay u qorsheeyeen in mucaaradku ku qabsadaan dibadbaxyada ay qabanayaan maalinta Khamiista ee berrita ah. Mucaaradka ayaa iyana ka biyadiiday in meelo gaar ah loo asteeyo, waxayna sheegeen.
In xaq dastuuriga ay tahay in wakhtiga iyo goobta ay doonaan ay ku bannaan bixi karaan ama isugu iman karaan. Haddaba wararkii u dambeeyey Muqdisho waxaa ka soo diray Ibraahim Maxamed Aadan oo bal inoo faahfaahinaya sida xaalku yahay.
Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa wada ololahoodii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaargaroobayaan isu soo bax ballaaran oo ay doonayaan inay ka dhigaan maalinta berrito ah magaalada Muqdisho, kaas oo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goorsii horreysayna war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay ogashahay isu soo baxyada ay mucaaradku ku baaqeen, laakiin loo baahan yahay in ay saddex goobood isugu tagaan, kuwaas oo ah saddexda garoon ee kubadda cagta ee ugu waaweyn ee ku yaala magaala madaxda Muqdisho. Waxay kaloo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen hogaamiyaasha mucaaradka inaan la ogolayn hub iyo waxyaabo kale oo khatar gelin kara amniga caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo goorsii horreysay ka hadlaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda iyo maamulka gobolka Banaadirba ay ogol yihiin isu soo baxa, laakiin aan marnaba la ogolaan doonin isu soo bax ciidan iyo hub lagu dhex wato.
Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladda. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu banaanbixi karaa. Waa la cayimay, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaana loo diidan yahay, banaanbixii dowladdu waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxaayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay u soo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshoy, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo saaka ka hadlayay magaalada Muqdisho. Mucaaradka dhankoodu waxay sheegeen in aan loo asteyn karin goob keliya, balse ay doonayaan in ay si xora goobtii ay doonaan iyo halkii ay doonaan in ay isu soo baxa ka dhigaan. Dhinaca kale, waxaa socdaa dadaallo ay wadaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ay weheliyaan siyaasiyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay ku doonayaan in xiisadda lagu dejiyo, iyadoo mucaaradka loo ogolaanayo inay isu soo baxyada qabsadaan, taa beddelkeedana dowladda looga fadhiyo in ay amniga gacan weyn ka geysato, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal. Dhinacyadaasi ayaa booqday qaar ka mid a guryaha ay degan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka oo qaarkood soo degay bartamaha iyo bariga magaalada. Lama oga sida xaalka berri uu noqon doono, laakiin waxay dad badani saadaalinayaan haddii sida hadda wax u qorsheynayaan mucaaradka iyo dowladduba ay arrintu adkaan karto. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad buu mahadsan Ibraahim oo warbixintaasi Muqdisho ka soo diray. Haatanna Maraykanka. Ciidamada militariga Maraykanka ayaa sheegay inay habeenkii xalay qaadeen weeraro ay ku tilmaameen isdifaac, islamarkaana ay soo rideen gantaallo kuwa balistiga ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu tuuray maraakiib iyo dalalka Khaliijka kuwa ka mid ahba. Weerarkan oo lagu qaaday jasiiradda Qeshm ee ku taal marinka Hormus ayaa, sida uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM, ahaa jawaab laga bixiyey weeraro ay Iiraan isku dayday inay ka fuliso Bariga Dhexe. Xuseen Xasan ayaa warbixintaas faahfaahinaya.
Iiraan ayaa sheegtay inay gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay ku weerartay saldhigyo iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanku uu leeyahay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in Teheraan ay laba gantaal ku riday Kuweyt iyo saddex gantaal oo Baxrayn ah, kuwaas oo dhammaan hawada ku burburay ama la qabtay, sida ay sheegeen. Ciidanka militariga ee Kuweyt ayaa markii dambe sheegay in droniska laga leeyahay Iiraan ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha caalamiga ee dalkaasi, taasi oo sababtay burbur weyn oo dhismayaal iyo dhaawacyo soo gaaray tiradada. Duulimaadyadii hawada ayaa la hakiyey subaxnimadii Arbacada. Afhayeenka wasaaradda difaaca, sarreeye guuta Sacuud Cabdulcasiis Al Otaybi, ayaa weerarka ku tilmaamay mid gardarro ah. Waxa uu sheegay in dadka dhaawacmay la siiyey daryeel caafimaad. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa imaanaya iyadoo wadahadaladii xabad joojinta ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay hakad galeen kadib markii wadaxaajoodyadii lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka muddooyinka badan socday aysan wax horumara samayn dhammaadkii toddobaadkan. CENTCOM ayaa sheegtay in weerarka jasiiradda Qeshm lagu bartilmaameysaday xarun kontarool oo ciidanka Iiraan ay leeyihiin. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in khalkhalgelinta amniga Marinka Hormuz ay qiimo culus ku yeelan doonto gardarrada militari ee Maraykanka. CENTCOM ayaa sidoo kale sheegtay inay Iiraan ay dhowr gantaal oo balastiga ku riday dalal ku yaala gobolka, waxaana yidhaahdeen laba gantaal oo Iiraan ka soo riday Kuweyt ayaa bartilmaameedkoodu gaari waayey ama jidkaa ku burburay, halkaa saddex gantaal oo loo riday dhanka Baxrayn ay si deg deg ah u qabteen nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka iyo Baxrayn. Iiraan ayaa marar badan weeraro ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Baxrayn iyo Kuweyt, halkaasi oo ku yaalaan saldhigyo militari oo Maraykanku leeyahay. Goor sii horeysay, CENTCOM ayaa sheegtay inay weerareen oo howlgab ka dhigeen markab shidaal oo aan waxba sidin, kaasi oo kusii jeeday Iiraan, taasoo qayb ka ahayd cunaqabateennada badda ee Washington kusoo rogtay Marinka Hormuz, taasi oo bilaabatay 13-kii Abril. Diyaarad Maraykan ayaa gantaal nooca Hellfire ku
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah.
Riday qolka matoorka markabkan oo watay calanka Botswana, kadib markii shaqaalihiisu ay iska dhegatireen digniino isdaba jooga, sida ay sheegtay CENTCOM. Xiisadan sii kordhaysa ayaa timi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu toddobaadkan dadka isaga dhaleeceeya u sheegay in Iiraan ay aad u doonayso heshiis, islamarkaana uu noqon doono heshiis wanaagsan oo Maraykanka anfaca. Warbaahinta Maraykanka ayaa horey u sheegtay in Trump uu codsaday wax kabedel lagu sameeyo qodobada heshiis nabadeed oo suurtagal ah, kadib kulan uu la yeeshay la taliyaashiisa sare si looga doodo ballaarinta qaabdhismeedka xabad joojinta. Isniintii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baghaei ayaa beeniyey in arrintaasi miiska ay saarneyd, isagoo ku daray in Washington ay si joogtaa u bedelayso mowqifyadeeda, islamarkaana ay soo bandhigayso dalabyo cusub ama iskhilaafsan. Bayaan ay dhowaan soo saartay CENTCOM waxay ku sheegtay in ciidamada Maraykanku ay dhaqangeliyeen tallaabooyin xanibaado, gaar ahaana markabka la yidhaahdo MT Lexi oo wata calanka Botswana, xilligii kusii jeeday jasiiradda Kharg isagoo maraya biyaha caalamiga. BBC ayaa la xiriirtay dowladda Botswana si ay uga hesho faallo. Isku dhacyadan ugu dambeeyey ayaa dhacay iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu markiisii ugu horreysay si fagaaro ah uga hormuuqday Koongareeska tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa caddeeyey in wadaxaajoodayaasha Maraykanku aysan Iiraan u soo bandhigin fududeyn cunaqabatayn si dib loogu furo marinka. Wakhtigan xaadirka, wax kasta oo laga wada hadlay waa in fududeynta cunaqabatayntu ku xiran tahay shuruudo, taasi oo macnaheedu yahay inay noqoto beddelka sababtii cunaqabataynta markii hore loo saaray, taasoo ah barnaamijkooda nukliyerka, ayuu yidhi. Dagaalku waa uu dhammaaday, ayuu ku sheegay dood kale oo kulul oo uu la yeeshay xildhibaan ka tirsan Senadka, xilli sharci dejiyaashu ay su'aalo ka weydiinayeen istaraatiijiyadda Maraykanka ee lagu soo afjaraya colaadda.
Aada buu mahadsan yahay Xuseen Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Haddaba weeraradan ugu dambeeyay Iiraan iyo Maraykanku isweydaarsanayaan maxay ka dhigan yihiin? Xaalkuse muxuu ku dambeyn karaa? Saadaashuse siday u muuqataa ilaa haatan, maadaama weeraradii ay sii socdaan? Doctor Saadiq Enow ayaa haddabaanu xaaladaha iyo su-aalahaas u bandhignay, waxaanu u warramay isla Xuseen Xasan.
Tan Maraykanka iyo Iiraan isbuucyadii u dambeeyey oo dhan waxbay isku tuurtuurayeen. Isku tuuristaas dhan waxay muujinaysaa midkoodna inuusan dagaal weyn diyaar u ahayn. Dhan kalena waxay muujinaysaa mid waliba wuxuu doonayaa inuu buundooyin ka helo ziyaada ah wadahadalkan Bakistan iyo Qatar iyo Camaan ay wadaan ee u kala ergeynayaan labada kooxood wadahadalka Bakistan ka socda. Marka isku tuuristaas markii cabaar la joogaba qolaa wax ridaysa, qolaa kale jawaabaysa. Arrintaasina waxay mar walba raad ku yeelanaysaa wadahadalka xabad joojinta.
Waa tahay, Doctor Saadiq Enow, xabad joojintan waa u imaan doonaa, laakiin maxay ka micno tahay weeraradan markaad eegto aan joogsanayn oo hadba dhinacyadu isku tuurtuurayaan?
Macnaha dhan dowladda Maraykanka ninkan u taliya oo aanan ahayn nin xasilo, ma garatay, markii la eego isdiidka go'aamadiisa, macnaha nabad baan rabaa buu leeyahay, dagaal ma doonayo, haddana ciidamuu soo diraya iyo Ziyaadaha buu kusoo gurayaa degaankii. Markaa egtid isdiidka go'aanada ka soo baxaya iyo xogta ay u gudbinayaan mas-uuliyiinta sirdoonka Maraykanka iyo saraakiisha howlgabka, xogahaasoo sheegaya inayan dagaal qaadi karin. Waxyaabo badan markaad fiirisid, waxaanan caddayn dhankiisa, dhanka Trump, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo dee go'aanka ugu sarreeya isaga iska leeyahay, baa waxay kalifaysaa in lagu jiro xaalad dagaalna ah, dagaalna aan ahayn.
Waa tahay. Waxaa kaloo la isweydiin karaa ujeedka Iiraan ee dalalka Khaliijka ay u beegsanayso, markaad eegto duqeymihii ugu dambeeyey hadda Kuwait oo waxyeelo u geystay garoonkooda diyaaradaha oo kale.
Ujeedku, adeer, way iska cad yahay. Iiraan maadaama ayan waxay la dirirayso waa Maraykan, Maraykanna degaanka ma degana. Meelaha ay ka dhaawici kardho waxa weeye meelaha masaalixdiisu ay taal oo u dhow, say hadba ugu kala dhow yihiin inay maaragtay bartilmaamaysato. Waad ogtoo dagaalkii hore weynaa bishii Maars ay isku qaadeen wadamo Khaliij oo shana bay bartilmaameysatay: saldhigyadii, raadaaradii, degaanadii, bakhaaradii, airboradii ciidamada Maraykanka ay adeegsanayeen. Marka waxa weeye haddii isagii ayan gaari karin meelaha masaalixdiisa taal ay ka curyaamin karno, inay ka curyaamiso.
Heshiiskii xabad joojinta ee ugu dambeeyey ee la filayay inuu dhammaado, gaar ahaana colaadda dhammeeyo, horey ayuu usii socon la'yahay. Marka maxaa hortaagan?
Adeerow, heshiiska qodobadiisa ugu waaweyn horta saddex bay ku soo ururayaan: in xabadda la joojiyo muddo 60 cisho ah, in laga wada hadlo madiiqa Hormus iyo mareenka Hormus, iyo agabka nuclearka Iiraan. Waxaa hortaagan qolo waliba. Iiraanna waxay rabtaa in heshiiskan wax tanaasula ay samayn oo ay heshiisku dhaco iyadoo u muuqata mid guulaysatay. Trumpna wuxuu rabaa sidoo kale inuu isaga u muuqdo ninka guulaystay. Madaxuu ciidda ka ceshanaya oo ma rabiyo, maadaama ahdaaftii uu dagaalka u galay aysan midna u fulin. Runtii waa uu dhaawacay Iiraan oo dhaawacyo waa u geystay, laakiin ahdaaftii waaweyneedu dagaalka u galay oo ay ka mid ahayd regime change, inuu dowladdan dhisan bedelo oo dowlad cusub timaado, waxba ugama hirgelin. Tii nuclearkaanan u hirgelin, tii heshi gantaaladiisa, gantaalada inuu dhaawaco baanan u hirgelin.
Marka Iiraan laftirkeeda iyadu soo lama oran karo qeyb weyn bay ka tahay diidmada in heshiiskan uu hirgalo, oo shuruudaha qaarkoodba inay fulisaba ma ogola?
Hadde haa, iyadu ma ogolo. Waxay aragtaa position fiican inay ka taagan tahay, ninkii inuu dhaawacan yahay aragtaa. Haa, way ka tabaryar tahay oo Iiraan.